الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة عبده وابن عبده وابن أمته ومن لا غنى له عن رحمته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaa dabadeed, mahadda Alle subxaanahu wa tacaala dabadeed, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan iyo culimmada Laascaanood iyo ducaaddeeda iyo bulsho weynteedaba sida fiican ay igu soo dhoweeyeen, jaaniskana ay ii siiyeen, haddana maqalkooda ay ii siiyeen iyo wakhtigooda, si aan wax talo iyo tusaale adduunya aakhiraba ina anfacaya inuu u kala faa'iidaysanno. Ibnulqayim raximah allahu tacaala waxa uu tilmaamaa, waxa kuugu gallad badan qofka maqalkiisa ku siiya si aad wanaag ugu sheegto, jaanis kuu siiya, wakhtigiisa ku siiya si aad hanuun iyo xaq ugu sheegto. Qofka doonaya inuu faa'iideeyo, cidiba hadday ka dhegaysan weydo, cidiba u soo fadhiisan weydo, wixiisu wax shaqaynaya maaha. Laakiin wuxuu ajarku ku dhammaystirmayaa, nafciga iyo dheeftana lagu helayaa, ka hadlayaa uu ku helayaa inta aan la gaadhin kuwa lala hadlayo inuu helo cid dhegaysata. Jaaniska noocaasa wixii ajare ka yimaada waxa weeye qeyb baad ku leedihiin. Allana subxaanahu wa tacaala haynaga wada aqbalo, waxa aan ku hadlayo haynagu anfaco, kuwii dhaqangeliya Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo, towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, khaatumadana Alle subxaanahu wa tacaala haynoo wanaajiyo, adduunka khayrkiisa iyo ka aakhiraba labadaba Alle subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Kelimaadkaygaanoo aada u soo koobaya waa talooyin aan idiin soo jeedinayo, naftaydana aan u soo jeedinayo. Qodob baan u qaybin doonaa insha allahu tacaala. Qodob waa qodobka koowaad oo aan dul istaagi doono sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo booska Alla uu dhigay, booska Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu dhigay, sharcigeenna islaamku halka uu dhigay sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam, inaynu qodoba ka iftiiminno. Waa mowduuc loo baahan yahay mar walba in laga hadlo sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam, la difaaco, loo hiiliyo, la garab istaago. Waxaa lidka ku ah ee duraya, ee tacninaya, ee ceebaynaya, dhaleecaynaya, doonaya sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam inay baabi'iyaan ama ay dumiyaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay sharciga islaamka oo dhan in la dumiyo, kuwa noocaasana laga difaaco. Waa mid ina saaran, waajibna inugu ah, xilligan la joogana aad iyo aad loogu baahan yahay. Maalmahan waa lagu arkayay baan filayaa dadka qaar, dadka miidiyaha la socda, Facebooka, dad Soomaaliyeed oo doonaya sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam inay dumiyaan, iyagoo u soo maraya saxaabadii ugu axaadiista badnayd sida Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin addawsi, maadaamuu ugu axaadiis badan yahay, inay waxa weeye dooneen hadda inay ka hadlaan oo ay tacniyaan. Maxaa ka runa wuxuu sheegayo? Maxaa ka beena? Shakhsiyaddiisa la doonaya in la ataago. Ujeeddada loo jeedaana waa dhowr kun oo xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa inuu xifdiyo, nabiga laazimay calayhi salaatu wasalaam, muddo waxa weeye axaadiistiisa ka qaadanayey oo diiwaan gelinayay. Wax cusub ma ah, waxaa laga soo qaatay dad ka horreeyey baa laga soo qaatay, laakiin ujeeddada iyo yoolka la doonaya waa haddii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhaco, shareecadii baa loo soo dhacay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu ka hadlayno waa sharcigii faahfaahsanaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen kitaabka Alle waa mujmal, Axkaamta si duuduuban buu uga hadlaa. Wa aqiimu salaa, salaadda ha la oogo. Duhur iyo casar iyo makhrib iyo cisho laguma faahfaahin, ragcadahooda laguma faahfaahin, qaabka loo tukanaya lama faahfaahin, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo sunanteeda iyo waxyaabahay u baahan tahay, waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya, waxyaabahaasoo dhan waxaa faahfaahiyey sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa aatu zakaa, zakada ha la bixiyo, waxaa faahfaahisay sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Qaabka loo nool yahay, qaabka ummadda loo maamulayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waa maamulay, isagoo nebiya oo qaadiya oo waxyiguu ku soo degayo cilmigii xambaarsan ayuu noloshoodana nebigu calayhi salaatu wasalaam maamulay. Axkaamta kala duwan ee fiqiga ah, hadday cibaadooyinka kala duwan ay tahay, hadday tahay mucaamalaadka iyo sida wax loo kala iibsaday ee axkaamta la xidhiidhay, haddii ay tahay axwaasha shakhsiga ah, danaha dadku ay leeyihiin, nikaaxa iyo talaaq iyo axkaamta la midka ah, waxay dadku isu geystaan, qadaaga iyo janaayaadka iyo wixii la xidhiidha, waxyaabahaasoo dhan waxaa faahfaahiyey sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Idan sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam haddii la duro ama la tacniyo ama la doono in la dumiyo, waxa weeye in badan oo shareecadii islaamka ka midii waa baaba'aysaa. Ta noocaasna waxyaabaa ku kalifaya. Sidaa awgeed baan jeclaystay kelmaddayda ugu muhiimsan inaan mowduuca noocaasa dul istaago. Markaynu leenahay sunna, kelmaddaas asalkeedu waxaa laga keenay waddada lagu socdo. Sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waa waddadii nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Assunnatu lugatan alطariiqa, min macsharin sanat lahum aabaa'uhum walikulli qowmin sunnatu wa imaamuha, waa kii shaacirkii lahaa. Yacni waa qolo aabbayaashood ay waddo u jeexeen, qolo walibaana waxay leeyihiin caado iyo dhaqan ay ku socdaan iyo ciddii ku hagi lahayd. Marka laga hadlayo sunno, isilaaxa culimada qolo waliba waxbay u yaqaanaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa assunna cinda almuxadisiin, sida muxadisiintu ay sunno u yaqaanaan, oo ah nebiga calayhi asalaatu wasalaam dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo siiradiisa, wuxuu ku hadlay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wixii nebigu sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, wixii nebiga hortiisa lagu sameeyey ama xilliguu joogay la sameeyey gaadhay, ee waxa weeye nebigu uu sugay ee uu qiray nebiga calayhi asalaatu wasalaam, axwaashiisa shakhsiga ah, sifaadkiisa khalqiga ah iyo kuwiisa khuluqiga ah, nebiga dhaqankiisa calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka loo abuuray, waxyaabahaasoo dhani waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo jira culimmada qaar sunno inay u yaqaanaan isilaax, in sunno loo yaqaano maa yuqaabilu lbidca, wixii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan inay sunno tahay. Caqiidadiisaa soo gelaysa, cibaadadiisaa soo gelaysa, sharciga islaamka oo dhan baa soo gudagelaya, qur'aankii baa xitaa soo gudagelaya. Waa wixii nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxa lid ku ah wixii aan daliil lahayn, sharcigana waafaqsanayn ee bidcada ah. Waa asunna muqaabila albidca. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin baa u tusaalaya wixii la mida. Waxaa kaloo sunno loo yaqaanaa marka laga hadlayo cinda alfuqahaa'i walusuuliyiin, sunno waxaa la yidhaahdaa wixii aan waajib ahayn. Asunna maa yuqaabilu alwaajib. Shaygaasi ma waajib baa mise waa sunne? Yacnii haddii laga tago oo lagu dambaabo waa waajib, haddii ajar laga helaya samayntiisa, tegitaankiisana aan lagu dambaabayn, waxay leeyihiin waa sunno. Taasina waa nooc sunnada ka mid ah. Isilaaxana culimaa isticmaala, usuuliyiinta qaarna waxbay ku sii khasisaan oo wixii nabigu daa'ima calayhi salaatu wasalaam ee uu joogteeyey ayay sunno isilaax ahaan u yaqaanaan. Wa sunnatun maa Axmedun qad waadaba calayhi waاduhuuru fiihi wajaba. Waxay yidhahdeen sunno waxaa la yidhaahdaa Wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogteeyey, laakiin wuxuu xilliyada qaar sameeyey haba ka sugnaata nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin istilaax ahaan sunno waxa weeye ma aha, magacyo kaley ku magacaabeen. Waxaynu ka hadlaynaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii nebiga ka soo fulay, ama hadal ha noqdo wuxuu ku hadlay, ama ficil nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ha noqoto, ama wax uu nebigu sugay kuma hadal mana samayn, laakiin saxaabadiisaa sameeyey, nebiguna kama hadalo, kuma qabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nooc sunnada ka mida. Waxaa ka mida sunnada wuxuu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, asunna atarkiya waxa loo yaqaano. Waxyaabahaasoo dhani waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sharcigu wuxuu dhigay boos weyn buu dhigay. Booska la dhigayna Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey, cidna looma tala saaran. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu caddeeyey. Culimmada muslimiintuna waa isku waafaqeen sunnadu inay tahay wax la daliishanayo oo waxa weeye la xujaysanayo. Kitaabka Alle markaynu ka hadlayno, qaabab badan oo kala duwan ayaa sunnada booskeeda lagu caddeeyey. Mar waxaa la tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, ama isagoo keligii ah ama iyadoo ambiyada kale uu la socdo. Faaaminuu billaahi wاnnabiyi alummiy, Ilaahay rumeeya, nebigii ummiga ahaana rumeeya, waxna aan akhriyan waxna aan qorayn. Waxaa lala sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii kale, wاladiina aamanuu biallahi warusulih walam yufariquu bayna axadi minhum. Aayaad badan baa tilmaamaya. Adiladaasoo dhan waxaa laga qaadanaya haddii laynagu waajibiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyo keli ahaan iyo isagoo ambiyada la socdaba, rumaynta la rumaynaya waxaa ka mida sunnaduu la yimi in la aqbalo, loo hoggaansamo, la ateeco, la fuliyo, la dhaqangeliyo. Waxay soo gudagelaysaa rumaynta la rumaynayo. Waxyaabaha inoo tilmaamaya waxaa ka mida Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina amray nabiga calayhi الsalaatu wasalaam in la ateeco. Wa aiicu allaha wa aiicu rasuul, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu aiicu allah wa aiicu rasuul wa uli alamri minkum. Adiladaasina waa badan tahay. Ilaahay in la ateeco, nebigana calayhi الsalaatu wasalaam in la ateeco. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa lagu ateecaya waa sunnadiis, waa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu sugay in la ateeco, loo hoggaansamo. Qul in kuntum tuxibuuna allaha faاtabicuunii waاtabicuuhu lacalakum tahtaduun. Aayaadka tilmaamaya nebiga in la raaco oo lagu daydo ayaa waxa weeye soo gudagelaya. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: Nebi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa dadka muslimiinta ah, haddii aad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Ilaahay waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayataan oo aad qaadataan oo aad raacdaan. Adilada waxaa ka mida inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay sunnadu inay waxyi tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu wuxuu jecel yahay ku hadli maayo, ee waxa uu ku hadlayaa waa waxyi Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey. Waxaa la mida adilada tilmaamaysa Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku soo dejiyey sunnada: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: waxaanu kugu soo dejinnay xuskaanu kugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Xusku waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnaduna waxay caddaynaysaa qur'aanka loo soo dejiyey. Waanzalnaa ilayka adikra, sunnada lafteeda waa la soo dejiyey, waxaana lagu caddaynaya qur'aankii Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim.
Waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam wa kaana fadlu allahi calayka cadiima. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu soo dejiyey kitaabkiisa, waxaa kaloo uu kugu soo dejiyey xikmad. Waxaa lagu macneeyey xikmaddaasi inay tahay sunnada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu barayaa kitaabka Alle iyo xikmadda oo ah sunnada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala marka laga hadlayo amarka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam in la khilaafo in laga digay oo la isugu goodiyey ciqaab la isugu goodiyey. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnaة aw yusiibahum cadaab aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam khilaafaya iyo sunnadiis inay fitna haleesho, xaqa laga leexiyo, shirki inay ku dhacaan, inay baadiyoobaan haddii ay khilaafaan amarkiis, ama cadaab xanuujiya uu u yimaado adduun ama aakhira uu u yimaado. Digniinta laga digay sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam in la khilaafo waxay tilmaamaysaa sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam booska ay joogto ee Alle subxaanahu wa tacaala u dhigay. Kitaabka Alle markaynu ka hadlayna tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam haddii aynu eegno, iyada lafteedu booska sunnadu ay leedahay baa lagu caddeeyey. Xadiidka Bukhaariga ku yimi min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man aطaacanii faqad ataaca Allah, kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qaluu waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man aطaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ummadda dhammaanteed jannaday gelayaan ciddii jannada diidday mooyaane. Waa la weydiiyey nabiga calayhi الsalaatu wasalaam oo janno yaa diidaya? Wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ka i ateeca jannada ayuu gelaya, ka i caasiyaana jannadii ayuu diiday. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka Miqdaam ee Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii ku yimi: alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Waxaa la isiiyey kitaabka Qur'aanka ah iyo mid la mida xagga daliishadka iyo cuskashada iyo raacitaanka iyo rumaynta, mid la mida ayaa la isiiyey, waana sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam maalinta aakhiru zamaanka inay imanayaan, yuushiku an taraa shabcaana calaa ariikatih yaأtiihi alamru mima amartu bihi fayaquulu ma jaءana fi kitaabi allahi xaramnaah. Waxaa dhacaysa buu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam mid ka midii inuu ku dingiigsado sariirtiisa isagoo odhanaya kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala wixii ku yimaada waanu qaadanaynaa. Wuxuuna ka joogsanayaa sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Nabigu kuwaa isagoo radinaya waxa uu yihi: alaa wainamaa xarama rasuulu allah mila maa xarama Allah. Ogaada, wuxuu nebigu xarimay ee uu diiday waxay la mid tahay, milu waxay la mid tahay wixii waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay. Waayo nebigu wuxuu jidaynayo, wuxuu ku hadlaya nebigu calayhi الsalaatu wasalaam waa wax loo waxyooday wey. Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh waxau ihi waxyiga Alla uu soo dejiyey waa labo. Midi waa waxyun mu'alaf mucjazun bialfaadih muratab, waxyi waa waxyi nidaamsan, alfaaddiisuna ay mucjiz tahay, xarfihiisuna ay nidaamsan yihiin. Ka noocaasi waa nooc waxyiga ka mida, waana kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wa waxyun marwiyun manquul, waxyiga labaadna waa mid la kala wariyo oo la soo guuriyo oo nabiga calayhi الsalaatu wasalaam laga soo naqliyo, alfaaddiisuna aanay mucjiz ahayn, aanay mucjiz ahayn. Labaduba waa waxyi Alle subxaanahu wa tacaala. Waana taa nabigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam, Kitaabka iyo sunnadu labaduba inay waxyi tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Markaynu ka hadlayna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, booska ay joogto waxaa caddeeyey saxaabadii baa caddeeyey ee dadkii salafka ahaa baa caddeeyey. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxa u uhi: ajmaca almuslimuun cala annahu man istabaanat lahu sunnatu Muxamed lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqeen qofka ay u caddaato sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid nebi loo sheego, waxay isku waafaqeen xalaal inaanay u ahayn sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam cid kale hadalkii inuu uga tago, cid kale hadalkii inuu uga tago. Markaynu saxaabada ka hadlayno, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u weynaysiinayeen, amarkiisana waa dhaqan gelinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiid loo sheegana waa joogsanayeenoo waa dul istaagayeen. Waxaa dhacaysay saxaabigu inuu wax sameeyo, dabeedna marka loo sheega sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka joogsado. Waxaa dhacaysay saxaabiga in la weydiiyo, su'aal la weydiiyo oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jawaabo, marka hadal lagu soo celiyo ay waxa weeye ka cadhoodaan. Cabdullaahi bni Cumar markuu sheegay xadiidkii saxiixaynka ku yimi, laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, dumarka yaan masaajidada loo diidin, inankiisu waxa uu ku uhi: wallaahi lanamnachunna, Ilaahay baan ku dhaartee waanu u diidaynaa, waanu u diidaynaa. Cabdullaahi bnu Cumar wiilkiisa waa ciqaabay, waana ka dhaartay inuu la hadlo. Cabdullaahi bnu Mughafal Almusani markuu arkay nin finiin ganaya, xasal khadf, dhagaxa finiinka ganaya, wuxuu uhi: nabigu waa inoo diiday calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: inaha laa tunki caduwa walaa taqtulu sayda, cadowna kaa dhicin mayso, ugaadhna ku ugaadhsan maysid, walaakinaha tafqa'u alcayna wa taksiru sin, laakiin ilkahay jajabinaysaa, indhahana dadka waa ka soo tuuraysaa, ayaa ha la yska daayo dhagaxa finiinkee la ganayo. Wuxuu u sheegay xadiidkii buu u sheegay nin sidaa samaynaya. Maalin labaad buu arkay isagoo haddana finiinkii ganaya. Wuxuu ihi: nabigan kaaga sheegay xadiid, wixii aan kaaga digayna waad soo celinaysaa, wallaahi laa ukalimuka kada wa kada, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kula hadlay. Wuxuu u ciqaabayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam weynaysiin uu weynaysiinayo. Cabdullaahi bnu Cumar baa loo yimi, sida saxiixaynka ku timi, waxaa la yidhi: Kacbada haddii aanu ku tawaafayno, Xajarul Aswadka saanu ka yeelnaa baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yastalimuhu wa yuqabiluh, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhunkanaya oo waxa weeye salaamayo, qacantiisa ku qabanaya. Wuxuu ku jawaabayaa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Cumarna waa lagu yaqaanay, tusaalayaasheeduna waa badan yihiin. Iskuma hawlo waa waajib iyo waa sunne oo haddii laga tago wax dhiba ma laha, sida fuqahadu ay ku jawaabaan. Waxa ku weyn sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dib baa loo weydiiyey si loo kala ogaado ma sunna mise waa waajib. Waxaa la yidhi: ara'ayta in zuximtu aw gulibtu, waxaad ii sheegtaa haddii cidhiidhi aan dareemo ma la yska daynayaa? Ma odhan haddaad cidhiidhi dareentay iska daa, ma odhan, waayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku weyn. Uu ku celiyey, wuxuu ihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastalimuhu wa yuqabiluh, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhunkanaya oo waxa weeye qabsanayo, taabanayo, salaamaya. Wuu ku celiyey mar labaad: haddii cidhiidhi aan dareemo ma iska daayaa? Ara'ayta in zuximtu aw gulibtu? Waxa u uhi: ijcal ara'ayta bilyaman, kelmadda aad ku soo celcelinayso hadday sidaasi dhacdo Hadday sidaasi dhacdo maxay kula tahay? Yaman la tag. Nin kaloo salafkii ka mida qiso noocaasoo kalea ku dhacday, sidaasaa loogu soo celceliyey. Sunnuu sheegay, nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa la yidhi lacalla, bal waxaad ka warantaa hadday sidaasi dhacdo, lacalla lacalla. Wuxuu idhi ijcal lacalla bilkowkab, kelmadda lacalla la yidhaahdo waxaad u lalisaa xagga xidigaha, samada u tuur oo ka guur, waayo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu sheegayaa. Hadday sidaasi dhacdo iyo haddii sidaa la yeelo, waxa weeye waa in laga daayo weeye. Abu Hurayra radia allahu tacaala canh waa kii yidhi ida samicta xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam falaa tadrib lahu mahala. Haddaad maqasho sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid nebi hadduu ku soo gaadho, maahmaahda iyo tusaalaha iyo caqliga iyo ra'yiga iyo waxay ila tahay laga daayo. Ma nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Haa. Ma ka sugan tahay? Haa. Waa in sidiisa loo dhaqangeliyo. Fattaquu llaha ma statactum, intaad ka awoodayso. Waxaa loo baahan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigaaga inay ku weynaato, in la weynaysiiyo oo waxa weeye la ixtiraamo, oo haddii sunna ay ku soo gaadho in waxa weeye loo hoggaansamo. Markaynu ka hadlayno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xagga xujiyada markaynu ka soo guurno, baahida ummaddu ay u qabto iyo sida aynu ugu baahannahay ee la doonayo in loo daneeyo, waxaa ina tusaya booska ay ka joogto diinta ay ka joogto. Hadda ayaan idin tilmaamayay Cimraan ibnu Xusayn ayaa isagoo u jawaabaya nin waxa weeye uu ka dareemay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hoos u dhigayo, waxa uu ku yihi halkaad ka ogaanaysaa salaaduhu inay shan yihiin? Halkaad ka ogaanaysaa zakada iyo axkaamteeda? Faahfaahinteeda waxaa laga helayaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno sida aynu u nool nahay buu nabigu u noolaa. Waa basharu miluna, bini aadam ina la mida ayuu ahaa. Baahiyaha aynu leenahay buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, baahiyaha bini aadam buu lahaa. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu milukum. Markay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, ambiyada la inoo sheegayaa waa dad inala mida, maa antum ilaa basharu miluna, bini aadam nala mida ayaa tihiin. Alla subxaanahu wa tacaala waa u jawaabay oo waxaa la yidhi hadalka aad sheeganaysaan waa sidaad u sheegteen, ambiyadu waa dad idinla mida weeye. Waxaa la yidhi ambiyadu ha ku jawaabaan in naxnu ilaa basharu milukum, annagu bini aadam idinla mida ayaanu nahay. Yaakulu mima ta'kuluun wayashrabu mima tashrabuun, waxay dadku cabbaan bay cabbaan, dadku waxay cunaan bay cunaan, siday guur iyo galmo ugu baahan yihiin bay ugu baahan yihiin, waxbay kala iibsadaan, way shaqeeyaan, noloshooday la soo baxaan, guryay degaan. Waxa weeye waa bashar weeye marka nolosha laga hadlayo. Laakiin waxay nagaga duwan yihiin, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Ilaahay addoommadiisa cidduu doonuu ku galladaa waxyiga oo waxyiga lagu soo dejiyaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Taasay inagaga duwan yihiin. Taa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyo, nolol maalmeedkiisa wuxuu sameeyo, cibaadada qaabka uu u gudanayo, qaabka uu wax u iibsanayo, qaabka uu wax u kala xukumayo ee qaadiga uu ku yahay, qaabka uu nolosha u maamulayo, qaabka uu xaasaskiisa iyo guurarkiisa u samaynayo, u dhaqangelinayo, qaabka dadka uu ula macaamilayo ee uu ula xidhiidhayo, waxyaabahaasoo dhan waxaa laynoogu faahfaahiyey sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa markaynu ka eegno waxaynu arkaynaa sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda ay leedahay iyo sida aynu ugu baahannahay. Taana Tusaalayaasheedu waa badan yihin in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qudwo inoogu yahay. Baabkii loo dhaqaaqaba nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaaluu inoogu yahay. Nebigu salaaddii buu saxaabada u tukaday, welibana mimbarka ayuu isku taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaad buu tukaday, saxaabadii buu tujiyey, mimbarka dushiisa ayuu nebigu ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaada ka baxay bay saxaabadii uu ka dareemay inay la yaaban yihiin qaabkan cusub ee nebigu uu tukanaya calayhi salaatu wasalaam, waayo mimbarka dushiisuu isku taagay sida saxiixaynka ku timi. Dabeedna markuu doono inuu sujuudo, sajada fii asli lmimbar, mimbarka salkiisuu nabigu ku sujuudaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu istaagana si ay u arkaan dushuu istaagaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxa uu yihi: inamaa sanactu hada litacallamuu salaatii wata'tamuu bi. Waxaan sidaa u sameeyey si aad salaadayda ugu dayataan, qaabka aan u tukanayana aad u barataan, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada qaabka aad arkaysaan anoo u tukanaya. Waa salaaddii uu tukanayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xajiyey xajat lwadaac, waana xajka keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey. Isagoo saxaabada la dardaarmaya waxa uu yihi: lita'tamuu bi, khuduu canii manaasikakum, falacallii laa axuju bacda xajatii haadih. Waxaad iga qaadataan qaabka aan u xajinayo. Lita'khuduu canii manaasikakum, iga qaata qaabka aan u xajinayo, waayo waxaa suuragala xajkan xaj ka dambeeya inaanan xajiyin baa laga yaabaa. Xaj ka horeeyana nabigu calayhi salaatu wasalaam ma xajiyin intii Madiina la joogay, laakiin markii Maka la joogay calaa diini Ibraahim nabigu waa ku xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Xaj dambana nabigu ma xajiyin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku gubaabinayay xajkiisa inay daneeyaan, qaabka uu xajka u gudanayana laga qaato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abwaabta kala duwanee mucaamalaadka ah saxaabadu waa inoo soo gudbiyeen. Xaasaskiisu waxay aad iyo aad inoogu soo gudbiyeen, oo Caaisha radia allaahu tacaala canha ay kow ka tahay, qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu joogo xaasaskiisa uula dhaqmayo, qaabka uu u cibaadaysanayo, salaatuleylka uu u tukanayo, sunnayaasha uu gurigiisa ugu tukanayo, cilmiyada kala duwan uu u soo gudbinayo ayay waxa weeye inoo soo naqliyeen. Xaalad kasta iyo goob kastoo la joogo saxaabada isku howlay inay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo soo gudbiyaan. Dadkii ka dambeeyeyna halkiibay ka sii wadeen. Saxaabadu iyagoo nebiga ka qaadanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadaalay ku dadaalayaan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiis, gobollada iyo waddamaday isaga gooshayeen. Jaabir bnu Cabdillaah mudabbila ayuu u socday xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, xadiidu lqisaas oo Cabdullaahi bnu Unays uu ugu tegey Shaam ugu tegey. Saxaabada badan badan bay ka sugan tahay danaynta ay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay danaynayaan. Dadkii ka dambeeyey markay fahmeen qiimaha sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay leedahay, rag baa habeenkii u soo jeeday, rag baa socdaalla u galay, rag baa markay socdaallada u galeen waxa weeye biyihiina ay ka go'ayn iyo sahaydii, waxa weeye kaadidooda u cabbay. Maanta waxyaabo sokeeya dadku yidhaahdaan kaadidaydan u soo cabbi, yacni waan u soo halgamay. Ibnu Khiraash waxa uu leeyahay: sharibtu lbawla fii talabi alxadiidi 5 maraat, 5 jeer baan kaadi u cabbay waxa weeye inaan dalbo xadiidka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ragga qaar iyagoo waddamadooda ku ladan oo nicmo ku haysta ayay socdaal u galeen xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiis. Markay sahaydii ka go'day ayay waxay noqdeen xamaali bay noqdeen, oo waxa weeye tuurtooday wax ku xamaaleen.
Si ay waxa weeye masaariiftooda u helaan. Ragga qaar kabiha ay xidhnaayeen, sida Imaamu Axmed oo kale, ayaa xabad roodhiya u rahmeen oo roodhi uu ku casheeyo ama uu ku qadeeyo, oo lagaba yaabo saddexda waqtiba inuu cunayo, ayuu kabihii uu xidhnaa waxa weeye u rahmay. Waxaasina waa danayn sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la danaynayo. Waa loo soo jeeday, xoolo badan baa lagu baabi'iyey. Ibnu Maciin raxmatullaahi calayh aabbihii malaayiin buu ka dhaxlay. Malaayiintii wuxuu ku baabi'iyey oo shilinkii ugu dambeeyey uu ku bixiyey sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kala hufo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu difaaco ayuu waxa weeye ku dadaalay. Waan idin maqashinayaa, waa maqlaysaan baan filaya. Codka labaan ka dhigaya, ku daraya ya dibaddu ha dambaysa, lakiin inta waa ku filanahay insha Allahu tacaala. Intana waa maqlaysaa soo maa? Ibnu Maciin raximahu llahu tacaala xoolihiisii buu ku baabi'iyey. Kolley waa igu soo noqnoqotay, waxaan filaya waa la imtixaanaya baan u malaynaya. Alxamdulilah, hadday si fiican usoo noqotay. Maraan Boosaaso joogay oo ardayda Jaamacadda Bariga Africa aan muxaadaro u jeedinayay, ayaa wadaadka igu soo dhaweynaya, Sheekh Axmed Dheeli, midhaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo igu soo dhoweynayay. Markuu tiisa si fiican uga bogtay aan soo kacay, anoo aan bismi illaah o dhan baa laydhkii tegey. Qaacada waxaa fadhiya 800 ilaa 1000 waxaan ku qiyaasay, oo ardaydii Jaamacadda Bariga Africa ayaa fadhiya. Waa bacda almaghrib. Gabdhuhuna waa boqolaal oo dhinaca bidix bay iga fadhiyaan, inamaduna waa boqolaal, dhinaca midig bay iga xigaan. Laydhkiina waa tegey, mikrofoonkiina waa damay. Waxaa hi halkiina fadhiya, waayo haddii la yidhahdo laydhkii baa degay oo sidaa lagu kala yaaca, hablaha iyo inamadu waa isjiidhayaan. Sameecadda halkii ugu dambaysaan geeyo, codkaygii kor baan u dallaacay. Ilaahay mahaddii, muddo saacada baan hadlayay, mugdigaa ku hadlayay. Markii aan dhammeeyey ee Sheikh Axmed soo kacay ee uu doonay inuu yidhahdo shiikha jazaahu Allahu khayran, baa laydhkii u soo dhacay. Marka hadda waxaa islaa imtixaankii baa Laascaanoodna ku soo noqday, lakiin Ilahay waa inaga badbaadiyey. Ibnu Maciin raximahu llahu tacaala xoolihiisii wuxuu ku baabi'iyey, malaayiintii uu aabbihii ka dhaxlay wuxuu ku baabi'iyey sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku difaaco. Ragga axaadiista soo warinaya ninka ugu hadalka badan leh ee haddii nin la doonayo xadiidkiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo aadka loo daneeyo, dadka badidiisa ama dhammaantoodna ka hadlay, waa Yaxya bnu Maciin raximahu allahu tacaala. Lambar wan buu ka yahay marka laga hadlayo aljarxu waatacdiil, dadka axaadiista soo warinaya in la kala hufo ninka xifdiga badan iyo ninka ilowga badan, beenaalaha iyo kuwa la midka ah, raggii kala soocayay buu ahaa. Hanti iyo xoole ayuu ku baabi'iyey. Ujeeddaduu lahaana waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo. Yaxya bnu Saciid Alqataan ayaa waxaa la arkay isagoo leh hebel waa daciif, ninkaa xadiiskiisa lama qaato. Dabadeedna nin baa u yimi iska cibaadaysta, aan cilmi badan lahayn oo iska daacada. Wuxuu uhi: shiikhow, nimankanaad ka hadlayso ee aad kala qaybqaybinayso ee aad magacyada u bixinayso, aad dhaleecaynayso, waayo marka la leeyahay ninkaa warkiisa la qaadan maayo, isaga maagitaan bay u tahay, xadiiskiisa ninkaa lama wariyo. Nimanka noocaasa maalinta qiyaama haddii Ilaahay hortiisa ay kugula garnaqsadaan, maxaad ugu jawaabaysa? Hadal caalim buu ugu jawaabay. Wuxuu uhi: laan yakuuna Muxamadu khasmi, waa nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, laan yakuuna haaulaa'i khasmi axabu ilaya min an yakuuna khasmii rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu lima lam taduba alkadiba can xadiiثi. Intay nimankaasi qabsan lahaayeen baa ii sahlan buuri maalinta qiyaame. Taa waxaa igaga xun Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame inuu ila xisaabtamo Oo uu yidhaahdo maxaad sunnadayda u difaaci weyda, cilmi baad u lahayd. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la difaaco oo la ilaaliyo ayaa waxa weeye cid kale ka weyn. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam say u difaacayeen, waxay gaadheen ninku walaalkii inuu daciifiyo, sida Ibnu Abi Unaysa markii walaalkii la weydiiyey, waa walaalkiisii la dhashay weeye, waxa uu ihi waa beenaale, waa kadaab buuri, xadiidkiisa ayaa la qaadan. Caliyu bnu lmadini, Caliyu bnu Cabdillaahi bni lmadini, waxaa la weydiiyey aabbihii baa la weydiiyey, walaalkaaba sahlan. Waxaa la yidhi aabbaha ka warran, xadiis buu soo wariyaa, waa daciif buu yihi, xadiiskiisa ha qaadanina, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Maanta waxaa laga yaabaa haddii nin waxa weeye shiicaay uu inoo yimaado ama nin caqiidadiisu khariban tahay uu inoo yimaado, dadka qaar inay yidhaahdaan wadaadka iyaga noo daaya, shiikh kaleba ma lihine, sida magaalooyinka qaar ka dhacday. Qolo takfiira baa yimi oo dadka gaalaysiinaya. Nin baa u cimaamatay aan cilmiba lahayn ayaa u cimaamatay. Dabadeedna ragga qaar baa ka hadlay, waa la naqdiyey, iyadoo caqiidada ummadda laga difaacayo dadka ku soo cusboonaatay. Nin bulsho weynta ka mida dadkaa dee qabyaaladda ku fogaaday ee qabyaaladdu wax walba ay kala weyn tahay ayaa waxa uu yihi waar wadaad kaleba ma hayna, ma wadaadkayga unbaa la haystaa? Tabliiqii hebel baa hogaaminayo, annaga ma ah. Waxa weeye ikhwaanka hebel baa hogaaminayo, annaga ma ah. Qoladaa hebel baa hogaaminayo, annaga ma ah. Waxa weeye qoladan cusub shiikha hogaaminaya waa annaga, shiikha iyaga ha naloo daayo. Dhibka uu ummadda ku haya iyo waxa uu soo kordhinayo, ama ha fahansanaado ama yaanu fahansanaan, wax weyn kuma aha. Laakiin waxaa ku weyn wadaadkayagii meeyi, annaguna shiikhayagii meeyi. Markaynu qabyaaladii ku fogaanay baa dadka qaar waxaad mooddaa inay doonayaan baab kastoo la yimaadaba inay wax ku yeeshaan. Shiikh baa TV-ga ka soo baxaya, waar shiikheenni meeyi, qoladeenna maanu shiikh uga soo baxaynba. Gabadh baa heesaysa, waar inagu maynaan fanaanad lahayn yaa TV-ga ka soo baxda. Markay qabyaaladii xumaatay meel walba waa gashay. Waxaa laga eegaya xagga qabyaaladdaa laga eegaya, ma wax wanaagsanba ma wax xunba, cidiba eegi mayso. Laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno iyo sida nabigu calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda u daweeyey, waxaa inagaga filan qaabku nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhaqangeliyey baa inagaga filan. Hadal ahaanna waa uga digay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ficil ahaanna nebigu waa u dhaqangeliyey. Oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdii Madiine ka hanqaadaysay uu bilaabayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay walaalayn, midayn, kalgacayl iyo walaaltinimo saxaabadii inuu ka dhex abuuro. Waayo mujtamac qabiiliya bay ahaayeen, qabyaalad baa ka aloosnayd, 40 sano iyo ka badan bay soo dagaalamayeen. Waxa weeye waxyaabo badan baa ka dhaxeeyey. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qodobka koowaad inaan dowladnimo inaanay jirayn ilaa waxa weeye ummadda la walaalayo, la mideeyo. Qadiyadda noocaasana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo koobayaa, waa tusaale aynu u baahannahay, nolosheennana aynu ku dhaqangelinayno, horumarna aynu ku gaadhayno, inaynu xoojinno oo aynu ku adkaysanno dadka wanaaggooda iyo iimaankooda iyo ka alla cabsigooda iyo daacadnimada ay ummadda daacadda u yihiin iyo waxtarkooda iyo qiimahooda iyo waxay bulshada gashadeen, inaynu qofka ku soo dhowayno, ku qiimayno, kula shaqayno, kula midowno. Ta noocaasa waataynu horumarka ku gaadhayno. Laakiin haddii xaalkeennu noqdo sidii Bani Xaniifa ay yidhaahdeen markii Musaylimoo ka dhashay uu nebi sheegtay, dabeedna ay yidhaahdeen wallaahi waanu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka run badan yahay oo isaga waxa ku soo degaya waxyi dhaba ay tahay, laakiin waxay yidhaahdeen Waxa weeye beenaalahayaga annaga nala dhashay ayaa runta Nebi Maxamed iyo qowmkiisa waxa weeye noo dhaanta. Xaalkaagu hadduu sidaa yahay, ciyaala suuqayga, khamriilahayga, ninka waxa weeye ummadda kharibaya annaga naga soo jeeda ee ummaddu ay taqaano, waxaa laga yaabaa xumaan in lagu yaqaano iyo istabamarin iyo wixii la mida, ka noocaasaa noo dhaama shiikha waxa weeye ciddaa ka soo jeeda. Haddii fakarku halkaa uu gaadho, waa wax aad u liita wey. Ninka kharibani walaalkaaba ha noqdo, maadaama uu dantiisa garan waaye, dantaada iyo danta ummadda midna ma hayo. Laakiin qofka wanaagga ka shaqaynaya, islaaxa wada, ayaa dantaadana ku haya, danta guudna waxa weeye ka shaqaynaya. Macnaha noocaasa ilaa aynu fahanana, horumarka caalamka uu gaadhay la jaan qaadi mayno. Lugtaynu isku dhegaynaa, waxa weeye taakaa la ysu dhigayaa. Waxa weeye qof waliba wuxuu eegayaa maamulku ma wanaagsan yahay, cid isweydiin mayso, laakiin maamulka ma ka dhex muuqanaynaa, wax ma ku leena? Haddii la yska dhex waayo, wax ma qabtay la eegi maayo, laad baa lagu dhufanaya. Waxyaabahaasoo dhan waa in laga weynaado wey. Xataa madax dhaqameedka iyo meelaha hoose iyo maamulada hoose, dowladba ka hadli mayno, dadku xitaa waxay isku darsanayaan ee iskooda ay ugu wada qabsanayaan, waa inuu fikirkoodu noqdo maxaa inoo dana. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk, dantaada ku dadaal. Macnayaasha noocaasa waataynu u baahanaa inaynu dareenno. 2017kaynu joognaa, xilligii dowladdii Soomaaliyeed ay taagnayd, waxa weeye awood bay lahayd. Taariikhdeeda haddaad dib ugu noqotaan, xataa dowladaha Carbeed kaalmaha ugu horeeya ahayd xagga waxbarashada, xagga ciidan waaba joogaan dee raggii ciidamada soo ahaa, kaalinta koowaad ama labaad baa lagu sheegayay. Dhaqaale ahaan, Maleesiya markay dhibaata ay ku dhacday, dowladdii ugu horreysay u gurmatay Soomaaliyay ahayd. Abaalkii ilaa hadda way hayaan. Waa meesha keliya ee baasaboor Soomaaliyeed bilaa fiisa lagu galo, inta kale fiisa lagaaga baahan yahy. Waa abaalkii maalintaa loo galay, maalintii aynu dhaqaale iyo awood aynu lahayn, magacna aynu lahayn. Maantana xaalkeennu halkuu marayo, gaal iyo muslim, carab iyo cajam, maahmaah baynu noqonnay. Wadaadka khudbadaynaya wuxuu leeyahay: iyaakum wasawmala yaa ikhwaani. Waddankiisuu ka ilaalinayaa cadaawadda iyo collaytanka iyo nacaybka. Wuxuu leeyahay idinka iyo soomaalinimada, waayo soomaalinimo loogama jeedo markuu sidaa leeyahay, ugama jeedo tii dhaladka ahayd, ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa Soomaalidii fasahaaday ee iscunaysay, waxay isku haysana aan la garanayn. Iyaakum wasoomala, soomaalinimada inaga daayi. Mid kaleo khudbadaynaya YouTube-kaa ka helaysaan, markuu maahmaahayo wax badan buu taxayaa: colaadda heble iska ilaaliya, waddan hebel wixiisaa iska ilaaliya, wajuuca Suumaal, gaajada Soomaaliyana iska ilaaliya. Maleesiyan hadda ka imi, qisadaasaan kusoo gabagabaynaya. Hay-ad baan la kulmay halkaana, ragga iyo dumarku waa madax labaduba. Airportka markaad saa uga soo degto, waxaa laga yaabaa nin laba xidiglaa baa kugu beegan, gabadh saddex xidiglahayna waa ku xigtaa. Waxaa laga yaabaa meeshaba gabadha inay ka taliso. Dumarku aad bay u shaqeeyaan. Hay-addii baan booqday, waa hay-adda ugu weyn waddanka. Kulan baan la yeeshay, dabadeedna waxay iga sheekeeyeen waddankii Soomaaliyeed, inay waddanka yimaadeen bay ii sheegeen. Waxaan ku uhi: waddanka maxaa ku soo aragteen? Waa ogtihiin marka laga hadlayo qaab nololeed, welibana Maleesiyaan markuu waddankeena yimaado waa fahmaysaan. Waddamada muslimiinta oo waddamada ugu horeeya wey Sacuudiga oo dowladaha Khaliijka ugu waaweyn. Maleysiya waxay u aadaan si shaqaalahooda loo soo tababaro. Waxay tiigsanayaan Maleysiya inay gaadhaan bay tiigsanayaan, aqoon iyo maamul iyo qaab loo noolaado. Marka muslimiin laga hadlayo, waa dowladaha ugu tayada fiican weeye. Gaaladuna waa ku ixtiraamaanoo magac bay ku leeyihiin. Markiiba qofka Maleysiya ku dhashay, weligiiba aan ka soo bixin, wuxuu u malaynayaa Waddan Maleysiya ka agdhowdhow inuu tegayo. Waa fahmaysaa qofka weligiiba Laascaanood aan ka bixin, markuu magaalo kale ku socdo wuxuu sawiranayaa un Laascaanood mid lamida. Waa laga yaabaa inay ka yaro ballaadhantahay ama ay ka yar tahay, laakiin waddooyinkeeda iyo qaababkeeda wuxuu filanayaa Laascaanood oo kale. Waayo magaalo marka laga hadlaya taasunbuu yaqaanaa. Markay yimaadeen aad bay ula yaabeen. Dabeedna waxay ii bilaabeen, waxaan ku ihi maxaa ku soo aragteen? Gabadh baa markiiba la soo boodo, waxay tidhi maan filanayn waddan adduunka ku yaalla inuu noocaas oo kale yahay, yacni waddan saas oo kale oo halkaa maraya maan filanayn. Qadiyaddaasina waxay xasuusisay mar axwaasheenna laga hadlayey, waa hadal layga gunto maamaah buu noqday. Waxaan idhi xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka nolol iyo adduunyo laga hadlayo in yar baynu ka sokaynaa ama in yar baynu dhaannaa. Ya sida waddooyinkeennu u khariban yihiin iyo axwaasheenna wax badan maynaan soo kordhin. Halka caalamku maraya aad baynu uga dambaynaa. Xilliyo horeynu joognaa, boqolaal sano ka hor halkii la marayey baa xaalkeennu maraya. Laakiin Ilaahay mahadii dad muslimaynu nahay oo intaasaynu aaminsannahay. Laakiin waa loo baahan yahay waxa weeye awood adduunyana in la helo. Waxay tidhi waddooyinku say u jajaban yihiin ma filanayn bay tidhi. Waxyaabo badan bay ii tilmaantay oo xagga adeegyada bulshada ku saabsan oo innagu aynu iskala qabsannay, laakiin caalamku uu la yaaban yahay. Dabeedna waxaan ku ihi wax wanaagsan miyaadan nagu arag, bal wax wanaagsan naga sheeg. Waxay ku bilowday, waxaan arkay oo isoo jiitay samadiin, yacni samada buluugga ah ee saafiga ah ayaa isoo jiita bay tiri. Waana dee qiyaasaysan, waa aad ba laynoo baabi'iyey samada, innagu waxba kumaynaa darsan. Ilaahay waa siduu u sameeyey wey, Ilaahay baa qurxiyey. Laakiin dhulkii laynaga doonaya inaynu camirno, wastacmarakum fiiha ya wastakhlafakum fiiha, waxa weeye dhulkii waxa weeye dee wax badan kamaynaan qaban, wax badan kamaynaan qaban. Marka in la yidhaahdo samadiinu aad bay u qurux badan tahay, waayo inta badan waxa weeye innagu xilliyaynu leenahay, laakiin iyagu sanadkoo dhanba cirku waxa weeye roob baa ku da'aya, xilliyo badan oo kala duwan ma laha, sanadkoo dhan roobku waa ku da'aa, inta kalena ceeryaan baa haysataa. Markaa samo wax daruura aan lahayn oo saafiya ayay shaw la kulmeen xilliga noocaas. Dabeedna tiibaa aada u soo jiidatay, buluug saafiya, ya waa buluuggaa iga dambeeyo xoogaa ka khafiifsan ayaa waxa weeye soo jiitay. Ficil baa i qaado, waxaan ku idhi bal wax kala sheega, samada anigu waxba kuma lihine. Dabeedna waxay tidhi waxaan ka dareemay dadku inay daacad yihiin, dad wanaagsan oo daacada oo iska masaakiina ayaa waxa weeye soo arkay. Waa dad wanaagsan oo dayibiina. Waxaanu la jeclaysanay bay yidhaahdeen horumar iyo mustaqbal ayaanu la jeclaysanay. Waxaan ku idhi kasii kordhiya, intaa ka badan baanu leenahay. Dabeedna wayse soo taageen. Aniguna waxaan doonaya dhinacyo kale inaan ka hadlo. Dabeedna waxaan ku ihi miyaydaan arag masaajidadu inay buuxaan? Haa bay yidhahdeen, masaajidadu waa buuxaan, waxa weeye waanu ka salaad badannahay. Waxaan ku ihi miyaydaan arkin gabdhahayagu siday u xijaaban yihiin? Wallaahi haa bay yidhaha, waanu aragnay siday u xijaaban yihiin. Laakiin dee masaajidadaanu buuxinnaa waxay ahayd dee adduunyadiina inaynu ku darno. Ninka cibaadada ku wanaagsan ee dantiisa yaqaana ayay ahayd inuu garto walaalkii inuu la shaqaysto, ay wax wada qabsadaan, awoodna ay ku helaan. Salaaddii baa lagu midoobayaayo safkii baa dhinaca la isku qabanaya. Marka salaadda laga baxaa la odhanayaa labadii isku xigay laga yaabaa inay iscolaadiyaan. Waa wax dhacay wey. Waxaa dhacday ninbaa waxa weeye gabadh guursaday, wuxuu ka guursaday qolo kale. Dabeedna odaygii oday jamaca ka mid oo safka hore ku tukado, welibana muxaafid lisalaa ah, ayaa yidhi shiikhii buu ku yidhi ama wadaadkii tujinayey, oo shiikh waxaan maqlay inaad guursatay. Wuxuu yidhi ninkaasi safka hore kama baxo, waa dadka ugu cibaadada badan leh. Wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad guursatay, yaad la xidid? Wuxuu yihi qoladaasaan la xidida. Wuxuu sheegay qolo kaloo xaafad kale ah. Dabeedna waxa uu yihi oo kaalay, waad khaldantaye, oo kuwaa isma gallee, oo kuwaa weynu waxa weeye dhibaata inaga dhaxaysa, oo sooma ogid qoyskii hebla iyo reer hebel iyo hebel hebel iyo waxay ku sameeyeen. Isagoo masaajidkii joogu taariikh u galay. Waa ninkii safka hore ku tukanayey.
Waxaad ogaanaysaa safkaa hore iyo salaadaas inaanay ruux lahayn. Salaadaasi hadday ku garansiin weyday walaaltinimada muslimka iyo in wax la wada qabsado, waad qiyaasaysaa noloshaada hadday saamayn ku yeelan weyday, waxa weeye salaad waxa weeye barako badan inaanay lahayn. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, Maleesiyaanka culimmadoodii waxay igu idhaahdeen: waa naga cilmi badan tihiin, dacwadda waa nagaga fiican tihiin, warkeenna waa la hayaa, waddankiinu waa naga khayraad badan yahay, 100% muslim baa tihiin, isku luqad baa tihiin, isku qowmiyad baa tihiin, isku midab baa tihiin, haddana waxaanu fahmi la'nahay waxaad isku haysaan iyo waxa waddankiina baabi'iyey. Iyaga 60% baa muslima, 40% waa gaal, waa Hindoos oo Hindiya, waa Jiniis oo Buudiisa, waa Malay oo waxa weeye muslima, waa luqado kala duwan, waxa weeye midabo kala duwan, ama midabku waaba isku mid oo wada caddaan, inkastoo Hindidu madowdahay, laakiin Maleesiyaanka iyo Jaynuhu waa laba qowmiyadooda kala duwan, xataa waa kala duwan yihiin xagga dhaladka, way is yaqaanaan. Innaga waa laga yaabaa indho yar inaynu isku khaladno oo Maleesiyaanka inoo yimaado in la yidhaahdo waa Jiniis la yidhaahdo, laakiin iyagu waa kala duwan yihiin, waa qowmiyado kala duwan, waa luqado kala duwan, waa diimo kala duwan, wax walba waa ku kala duwan yihiin. Haddana markay timaado danta waddanka waa loo midaysan yihin, dhinac baa looga soo wada jeesanaya. Macnaha noocaasa nabiguna waa daneeyey calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa waa daneeyey. Innaguna in sha Allahu tacaala dareenkaa inaynu yeelanno ayaynu u baahannahay, taana aynu ka gudubno. Waxa weeye halkaa ina dhiga waynu ognahay, waxa weeye waa nacaybka iyo cuqdadda iyo qabyaaladda iyo qobqobka iyo waxyaabaha la midka ah, taa inaynu ka xorowno. Qabyaaladda wanaag waa loo isticmaalaa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadkaaga u dig. Haddaad wanaag qabanayso dadkaaga ka bilow, sadaqa haddaad la baxayso dadkaaga ka bilow. Ta noocaasa waa mid laynoo jideeyey wey. Wixii wanaaga reerkaaga ka bilow, adigoo aad jeebkaaga ka bixinayso. Laakiin waxaynu u baahannahay fakarku inuu isbedelo, danta guudna ay shaqayso, wanaaggana in sha Allahu tacaala loo midoobo. Kelmaddaasaan in sha Allahu tacaala kusoo koobaya dardaaranka ah. Wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi waman waala.